Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Uganda oo saameyn xoogan ee ku yeeshay Soomaaliya, iyo madaxda Hormuud Salaam Foundation oo hadalka Museveni ku tilmaamtay xaqiiqo bermadow ku ah oo ku reebahaysa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay hadalkaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday warshada hubka ciidanka Uganda. Haddaba maxay ku salaysan tahay booqashadiisa? Ujeedkiisu maxayse tahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee natiijada hordhaca ee doorashada dalkaasi Kenya. Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownee guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaamaha Foundation ayaa xaqiiqa barmadow reebtay ku tilmaamay hadalkii madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu ku caddeeyey dowladda Soomaaliya. Museveni oo shir jaraa-id ay wada qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda ayaa sheegay in isagu uu diyaar u yahay in Soomaaliya ay ka caawiso dhinacyada hubka iyo dirayska ciidanka, balse ay dowlado kale ay ka raadsanhayaan mushaarka. Waxaan Soomaaliya ka caawin karnaa in ay ka guulaysato kuwa ka soo horjeeda. Haddii ay su-aashu ay tahay dhanka hubka, waan soo iibin karaa, ayuu yidhi, kadibna waan siin karaa, dirayskana waan siin karnaa, xitaa raashinka waan qaybsan karnaa, balse waxa aanan xal u heli karin waa mushaarka, ayuu yidhi Museveni, madaxweynaha dalkaasi Uganda. Mushaar bil walba oo tiro badan la siin hayo xal uma heli karo, sidaasi darteed mar haddana aad ka raadsan haysaan mushaarka wadamada haysta ama Imaaraadka Carabta waa waxaa bixinhaya hal bil, sidoo kale inaad bil kasta ka raadsataan Qatar iyo Turkiga iyo dalal kale ee la halmaala, ayuu hadalkiisa sii yidhi. Hadalka Museveni ayaa waxaa dhibsaday Soomaali badan oo u arkayay gaf, halka kuwo kalena ay sheegeen inuu ahaa xaqiiqo aan la iska indhatiri karin. Waxaana dadka ka falceliyey ka mid ahaa Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah agaasimaha Hormuud Salaam Foundation. Hadalka aad aad u baahay ee madaxweynaha Uganda uga hadlay in dowladdu ay awoodin bixinta mushaarka, weliba madaxweynaha iyo wafdigiisa hortiisa, waa xaqiiqo run ah oo barmadow ku reebi karta dadka Soomaaliyeed iyo dalkeena Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku yidhi Cabdulaahi oo agaasimaha Hormuud ee Salaam Foundation. Haddaba hadalkan ayaa ah mid xaqiiqo ah in ayna Soomaaliya ay caawimaad uun markasta ay madaxda Soomaalidu ay la soo taagan tahay Soomaaliya ha la caawiyo, iyada oo labada dal ee kan Uganda iyo Soomaaliya marka la isku fiiriyana uu kan Soomaaliya ka hodansan yahay marka la dhowro kheyraadka ku jira iyo meesha istiraajiga ee ku yaala Soomaaliya. Nasiib darra ma ah dal Afrikaana oo aad xornimadiisa iyo dowlad dhiskiisa aad horey uga qayb qaadatay oo dowladdii hore ee dhexe ee Soomaaliya ay ka qayb qaadatay in maanta madaxweynahoodu ay sidaasi uu kugu jeesjeeso oo hadalla noocaasa oo xitaa uu ku gaarsiiyey inuu isagu raashinka ciidankaaga uu bixinayo, balse laakiin mushaarka uuna awoodi karin. Sidoo kalena uu tilmaamay inaansan dowlad lagu noqonayn in hadba dal loo doonto mushaarka ciidanka iyo waahayaha kale ee dowladda. Dowlad ku tiirsan gacan bili-aadan mise noqon kartaa dowlad xor ah oo iyadu u madax bannaanan qadiyaadkeeda ee waaweyn ee Soomaaliya ay leedahay iyo inay u madax bannaanaato siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo midda gudaha intaba? Waa su-aalaha kor hoganhaya ee uu shaaca ka qaaday ee madaxweynaha dalkaasi Uganda. Waxaasi darayd in wafdiga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa arrintaasi loogu caddeeyey oo hortiisa uu ka lahaa hadalladaasi dhinacna runta ka ah, dhinacna wejigabaxa ku noqonaysa madaxda Soomaalida. Haddaba madaxda Soomaalidu ma ka ficil qaadan doonaan oo ma ka fikiri doonaan mustaqbalka dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya? Ma wajihi doonaan in iyagu isku tashadaan oo dadka Soomaaliyeed laga daayo kala qoqobka iyo qabiilka iyo waxyaabaha siyaasadda ku haraysan ee hadba ajaanibta iyo dalal kale lagu xidhan yahay oo aan loo madax bannaanin qadiyadda Soomaaliya?
Wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaada kula soconaysaan. Isla umuuraha ku saabsan dalkaasi Uganda ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Uganda ayaa booqday deegaanka Nakalasool oo ay ku yaalaan warshadaha ee sameeya qalabka militariga ee dalkaasi Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka iyo dowladda Uganda ku bogaadiyey dadaalada ay wax ku oolka ah ee ay ku bixin hayaan kobcinta wax soo saarkooda iyo warshadaha dalkooda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in tallaabooyinka isku tashiga ah ee shacabka iyo dowladda Uganda ay sameeyeen ay dhiirigelinayaan dalalka gobolka iyo hal abuurka shucuubta Geeska Afrika, waa sida uu sheegay. Kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Uganda iyo guud ahaan gobolka ay door firfircoon ku leeyihiin ganacsiga iyo wax soo saarka warshadaha dalalka gobolka. Waxa uu ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalkeenna. Booqashada galabta waxa ay ahayd madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya ee dalka Uganda Cali Maxamed Maxamuud. Waa tahay daawadayaale, in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalalka kale soo kama muhiimsano in wax soo saarka dadka Soomaaliyeed ee muhiimadda la saaro. Soomaaliya oo ah dal ka hodansan dalal badan oo Geeska Afrika ku yaala, haddana waa dal la daaladhacaya duruufo abaare iyo sidoo kale duruufo kale oo dhaqaale iyo amni xumadii ugu darayd, oo taasi oo ka dhigan in madaxda Soomaalidu ayna si dhaba u wajihin qadiyaadka ku saabsan amniyaadka Soomaaliya oo sidii looga adkaan lahaa kooxahaasi dhibaatada ku haya dadka Soomaaliyeed. Taasi beddelkeeda, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaaba qayb ka noqday oo caalamka oo dhan fajac iyo layaab ku noqotay in kooxaha argagixisada raggii madaxda ka ahaa ay xukuumadda kusoo dareen, sidoo kalena rag ku eegeysan inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab loo dhiibay hay-addii ugu sarreysay xagga amniyaadka ee sirdoonka Soomaaliya. Daawadayaal, ceebahaasi iyo fadaaxidahaasi waaweyn ee kor hoganhaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna hadba waxay kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa doorashada dalkaasi Kenya. Natiijada hordhaca ah ee doorashada madaxweynaha dalka Kenya ayaa muujinaysa loolan adag oo u dhexeeya labada musharax ee ugu waaweyn ee ku loolamaya xilka madaxweynaha ee uu hadda kasii degaya Uhuru Kenyatta oo dalkaasi soo maamulayay dhowrtii sane ee lasoo dhaafay. Doorashadii Talaadadii ayaa ay tijaabo muhiim u ah xasilooni dhaqaale oo ay ugu weyn ee Bariga Afrika, kadib markii laba ka mid ah saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ay hareeyeen rabshado iyo musuq maasuq kadib markii lagu dhawaaqay natiijada. Natiijooyinka hordhaca ee uu diyaariyey telefishinka gaarka loo leeyahay oo dalkaasi subaxnimadii hore ee saaka oo Arbaco ahayd ayaa muujinaysa in labada musharax ee ugu cadcad doorashada ee madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ay aada isugu dhow yihiin codadka ilaa iyo hadda la tariyey oo gaadhaya 1.2 milyan oo cod, taasi oo ka dhigan in ka badan 49% oo midkiiba uu helay labadaasi musharax ee ku loolamahaya doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Musharaxa ku guuleysta doorashada waa inuu helo 50% oo lagu daray hal cod oo 51% inuu hela. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalkaasi ayaa soo bandhigay sawirada in ka badan 90% foomamka natiijada doorashada, kuwaasi oo laga soo qaaday 46,663 goobood oo codbixineed. Guddiga ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in 60% ka mid ah 22.1 milyan oo codbixiyaal ah ay isdiiwaan geliyeen oo ay codkooda ay dhiibteen, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Kenya. Waa tahay daawadayaal, natiijadaasi hordhaca iyo loolanka adag ee u dhexeeya musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalkaasi ee Kenyana hadba wixii kusoo biira Barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Dhanka Soomaalida ama gobolka waqooyiga ee Soomaalida ay degan tahay ee Kenya ayaa waxa wararka hordhaca ay sheegayaan inuu isaguna ku guuleystay guddoomiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin, oo isagana sida hordhaca ay sheegahayaan inuu guul uu ka joogo kursiga uu tartamay. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiise leh ku kulmayna, waxaan iga tegaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadina.